Lagu weeraro kuwa weecinaye ee ka caawinaye, Rooda ugu wada weyn, Rooda ugu wada weyn, Rooda ugu wada weyn.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa si weyn loogu soo dhoweeyey xogayihii hore ee dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga Wadani, balse wakhti xaadirkan ka tirsan xisbil xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, siyaasiyada Rooda Cabdi Muuse, oo sidiira loogu soo dhoweeyey caasimadda Somaliland, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ku maqnay dalkaasi Sweden. Ha yeeshee maanta oo ay ka soo degtay madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa halkaasi soo dhoweyn ugu sameeyey mas-uuliyiinta xisbil xaakimka talada dalka haya iyo sidoo kale taageerayaal mug iyo miisaanle oo ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Haddaba markii ay kasoo degtay madaarka Cigaal, waxaa loo soo gelbiyey dhankaas iyo xafiiska xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay caasimadda magaalada Hargeysa. Markii ay soo gaadhay xafiiskaasi xisbiga Kulmiye, waxaa halkaasi kala hadlay oo soo dhoweeyey Marwe Rooda Cabdi Xasan mas-uuliyiin ka tirsan xisbil xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaa halkaasi ka hadlay oo soo dhoweeyey Rooda Cabdi Xasan xildhibaano kasoo kala jeeda gobolada Togdheer, Saaxil iyo Booram iyo Hargeysa, waxaanay si diiran ugu soo dhoweeyey Rooda Cabdi Xasan magaalada Hargeysa, iyagoo sheegay inay ku suntan tahay taariikhda Somaliland, wax weynana ka qabatay dalka marka loo eego dhanka dhallinyarada, iyadoo qayb lixaadlena ka qaadatay dhallinyarada dhanka ciyaaraha ee gobolada Togdheer, Saaxil iyo Hargeysa iyo Gabiiley. Haddaba xildhibaanadii halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa xildhibaan Daa'uud Abiib Axmed oo ka mid ah xildhibaanada gobolkaasi Gabiiley iyo xildhibaan Shahar oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Maroodijeex. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dhallinyarada ee xisbiga xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye ee gobolkaasi Saaxil, Khaliil Maxamed Saleebaan, waxaana yidhaahdeen:
In badan baan ku tabaynay oo aanu u baahnayn hadalkaagii iyo taageeradaadii iyo kaambeynimadaadii oo aan aad kuu tabaynay. In badan baanu ku nidhi mar walba soo gal gobolkii. Way soo dhowaadeen xilligii kaambeynku, way soo dhowaadeen. Waxaan u mahad celinayaa dadkan sharafta leh ee taageeradaada, ama maxay ahayd hadday garoonkii tahay ilaa xarunta gobolka ay tahay, bacadka kuu taaganna waan aad baan u salaamayaa.
Waxaannu ku leenahay waannu ku tabaynay run ahaantii, hawl badan baa inoo taallay, hawlo fara badan oo ad u fara dhuudhuubnayd baa meesha ka maqnaa. Maanta waxaannu isleenahay haddii Ilaahay yidhaahdo hawl badan baa kaga nasan doontaan. Rooda, waad arkaysaa say dadku kugu soo baxeen, waa qiimaha iyo sharafta aad xusbiga ku leedahay. Waxay kugu soo dhowaynayaan caasimadaadii aad u dhalatay.
Waxaan aad maanta ka dhileecaynayaa bartan xusbiga Waddani ee qabyaaladaystaha ee dhaliilacaystaha ee dadka magaca iyo karaamada ku leh ee ciidda u kacayso shiidaya maanta ee madaarada soo dhaweynteeda ka xumaa. Waxaan leenahay xusbiga Waddani, waan kuu caddaynaynaa, waxaan kaa xidhi doonaa labada waddo ee laga soo galo galbeedka bari oo ka soo ilaa afartaa gobol, oo wallaahi waa ololi doonaa afarta Berberiya Hargeysa, waa labada codka lagu kala helo. Xusbiga Kulmiyana 80% codkiisa haysta. Roodii soo dhaweynta tanoo khaliya kuma eka, berri waxaan u gelbini doonaa Togdheer ilaa Saaxil, Gabileyna way soo maraysaa, Awdalna way tegaysaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadashay oo hadal ka jeedisay siyaasiyad Rooda Cabdi Xasan, waxaana sheegtay muhiimadda qaranka Somaliland iyo xukuumadda Kulmiyaba ay u leeyihiin shacbiga Somaliland, waxaana sheegtay in qaranka Somaliland dhammaan loo wada shaqaynayo, xisbilxaakimka talada dalka haya ee Kulmiyena uu yahay mid ka hanan kara, islamarkaasina loo odhan kara qaranka Somaliland horumar weyn buu gaadhsiin karaa. Dhanka kale waxay dhaliilo u jeedisay xisbiga mucaaradka Wadani, waxaanay tidhi:
Muxuu ahay Khadar Cali Gaas ee xildhibaanada guurtida iyo deegaanka, dhammaantiin haweenka iyo dhallinyarada halkan taagana, saaxiibaday, taageerayaashayda, faamilkayga, dhammaantiin dhallinyarada ciyaartooga, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Mas-uuliyiinta garabka haweenka xisbiga Kulmiye, aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan halkan dhambaal hambalyaa uga dirayaa marka koowaad gebi ahaanba gobolladii ay ka socotay kaadh qaadashadu ee iyadoo dadka iyo duunyaduba daallan yihiin isu taagay kaadh qaadashada. Hambalyo marka koowaad. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa labada gobol aan ka soo jeeda, Saaxil iyo Togdheer, hiilkii taageerada ahayd, dhoolla tuskii hiilka lahaa ee aad xisbiga Kulmiye ku istaadheen, hambalyaan idin leeyahay. Ilamaa iyo Duruqsi, ilaa Taallabuur, ilaa Ballidhiig, ilaa Shiikh, ilaa Qoyta, ilaa Abdaal, hambalyaan idin leeyahay taageeradii hiilka ahayd. Waxaan halkan.
Tiiraanyo uga dirayaa xisbigii Waddani baan tiiraanyo uga dirayaa oo taladu maalin seegtay. Maalintii Axmed Muumin Seed iyo garabkaygii ka tegey ayaa waxaan idhi, Ilaahayow dulmigaa maanta dhacay dambarkiisay tus. Waxaan arkayaa oo u soo taagnaa xisbigii Waddani oo sida caleenku geedka uga daadato ay dadku uga daadanayaan oo iska daa wax kale.
Ayaa la odhan karaa waa siyaasiyad ku suntan dhanka siyaasadda ee xisbilxaakimka Kulmiye, iyadoo ka soo jeeda gobolkaasi Saaxil ayaa waxaa lagu xasuustaa inay wax weyn ka qabatay dhanka ciyaaraha ee dhallinyarada gobolkaasi iyo gobolada Gabiiley, Togdheer. Rooda ayaa hore uga tirsanaan jirtay xisbiga mucaaradka Wadani, waxaanay ahayd xogayaha dhallinyarada ciyaaraha ee xisbigaasi, balse wakhtigan waxay ka mid tahay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Khaalid Yuusuf Xasan, Khaalid Fantastic, telefishinka caalamiga Somali News, Hargeysa.